Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsani. Wararka Tilmaan TV galabta waxaad ku maqli doontiin Midowga Yurub oo sheegay inay ka fiirsanayaan xaaladda Itoobiya inta aynan u soo dirin korjoogayaal doorashada dalka. Isku dhacyo hor leh oo u dhexeeya Oromada koonfurta Wollo iyo waqooyiga Shawa Zone, kililka Amxaarada, ayay dad ku dhinteen. Laba ruux ayaa ku dhimatay, halna wuu ku dhaawacmay bamka gacanta laga tuuro oo ku qarxay magaalada Addis Ababa. Wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub oo maanta leh shir ayaa ka hadlaya xaaladda dalka Itoobiya. Madaxweynihii horete ee Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo booqasho ku tegay dalka Congo, sida halkaasi oo kula kulmi lahaa madaxweynaha dalka Kenya, ayaa madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu diiday inuu la kulmo Farmaajo. Safiirkii hore ee dalka Maraykanka u fadhiyay Soomaaliya, Danjire Stephen, ayaa yidhi Soomaaliya waxay mar kale qarka u saaran tahay inay gasho dagaal sokeeye. Intaas waa warka madaxdiisii. Haddana warkii Tilmaan TV oo fidsan. Midowga Yurub oo sheegay in ay xaaladda Itoobiya ay darsi doonaan ka hor inta aynan kormeerayaal ilaaliya doorashada ka dhacaysa bisha Juun sanadkan 2021-ka dalka Itoobiya, iyagoo sheegay in xaaladda ammaana dalka Itoobiya ay aad u cakiran tahay, islamarkaasina loo baahan yahay in la darso xaaladda dalka Itoobiya intaana loo soo dirin kormeerayaal. Wararka naga soo gaaraya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in uu musuq maasuq badan ka jiro xagga doorashooyinka, gaar ahaan kililka Soomaalida, iyada oo ururada mucaaradka uu ka mid yahay ururka ONLF iyo ururo kaleeto ay sheegeen inay joojinayaan ololihii ay wadeen ee doorashooyinka, iyagoo markaasi sheegay in lagu wado cagajuglayn, hanjabaad iyo xidhitaan xafiisyadooda la xidhay iyo mas-uuliyiintooda, sheegeenna inay ka jira halkaasi musuq maasuq aada u badan. Afhayeenka ururka ONLF, Cadaani Hirmooge, oo la hadlay warbaahintii shalay, ayaa sheegay inay hakinayaan isu diyaarintii doorashada, suuragalna ay noqonayso inayna doorashada ka qayb gelin. Waxaa horey u jiray ururka OFC, Oromo Federalist Congress, iyo ururka OLA, Oromo Liberation Front, inay labaduba ay qaadaceen inay ka qayb galaan doorashada sanadkan 5-ta bisha Juun bilaabanaysa, iyagoo sheegay in xafiisyadoodii ay xidhan yihiin, madaxdii ugu sarreysay ururadaasina ay xabsiga ku jiraan, islamarkaasina ayna suuragal u ahayn inay ka qayb qaataan doorasho. Haddii ay ONLF iyo ururada kaleetee Soomaalida ee ka tartamaya deegaanka Soomaalida iyaguna ay ka baaqdaan oo doorashada ka qayb gelin, ayaa markaasi waxay noqonaysaa doorashadaasi meel hal dhinaca oo markaasi fadeexad ku noqonaysa ururka Prosperity Party ama Barwaaqa Sooranka lagu magacaabo ee uu guddoomiyaha u yahay Abi Axmed, ururkaasi oo uu sameeyey Abi Axmed, laguna bedelay ururkii horeeta ee ahaa EPRDF oo markaasi ay ka koobnaayeen afar qowmiyadood keliya. Laakiin ururkan Prosperity Party ayaa lagu daray dhammaanba dowlad degaanada hoos yimaada dalka Itoobiya federaalka. Isku dhacyo hor leh oo u dhexeeya Oromada koonfurta Wollo iyo waqooyiga Shawa Zone, kililka Amxaarada, ayay wararku sheegayaan in halkaasi ay dad shacaba ku dhinteen. Waxaa halkaa ka taagneed xiisad u dhexaysa Oromada iyo Xabashida oo halkaasi dad badan ay ku dhinteen, iyadoo markaasi ay wararku sheegayaan in Amxaaradu ay ku eedeynayso Oromada in ururka Oromada, Oromo Liberation Front Shane, oo jabhad ka dagaalanta halkaas, ay ugaadhsanayso ama laynayso qowmiyadda Xabashida, halka ay Oromada qaybta BB, xisbiga BB, ay inkireen inay Oromada OLA ama Shane ay halkaasi ka geysatay xasuuqyo. Dhibaatada halkaa ka taagan ayaa wararku sheegayaan in loo diri doono ciidamo suga ammaanka, sida wararku sheegayaan. Wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub oo maanta shir leh, shirkaasi oo ay ku kulmayaan Zoom, sida uu sheegay Joseph oo ah madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub, ayaa sheegay inay ka hadli doonaan laba arrimood: mid oo ah xaaladda ka soo korodhay Ukraine iyo xaaladda kililka Tigreega. Haddaan u nimaadno xagga Tigreega, ayaa waxay sheegeen in ay ka dhegeysan doonaan warbixin wasiirka arrimaha dibadda ee Finland, Mr Haavisto, oo tegay halkaasi oo uu diray madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub, Mr Joseph, isagoo markaasi sheegay warbixinta ay ka mid tahay, qayb ka mid tahay, in uunan isbeddel ama sidii wax u rabeen ayna wax u dhicin ilaa iyo haddana xaaladda kililka Tigreega ay ka taagan tahay colaadii. Waxaa kale oo uu sheegay in ay weli ciidamadii Eritrea ayna ka bixin kililka Tigreega, iyada oo labada wadanba, waa Itoobiya iyo Eritrea, ay ballan qaadeen in ciidamada Eritrea ay ka bixi doonaan. Waxa uuna sheegay inay go'aamo muhiima ay ka soo saari doonaan shirkaasi wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub maanta. Oo war ka soo saartay booqashada madaxweyne wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxtooyada dalka Congo ayaa warar ka soo saartay safarka madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tegey magaalada Kinshasa. Madaxweynaha dalka Congo oo hadda ah guddoomiyaha Midowga Africa, Felix Antone, ayaa saaka qaabilay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho ku jooga dalkaasi. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu doonayaa inuu wada hadal la yeesho madaxweynaha iyo guddoomiyaha Midowga Africa, kaasoo la xiriira arrimaha gobolka ka taagan, waxaana garoonka diyaaradaha ee dalkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Congo, Maria Tumba. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu u yimid inuu si kafoolfool ah ula kulmo guddoomiyaha xilligan ee African Unionka, waxauna wuxuu ahaa codsi ka yimid, sida ay sheegeen madaxtooyada Soomaaliya, in booqashadan shaqo loo abaabulo, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Congo. Madaxweynaha waqtigiisu dhamaad Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa doonaya inuu heshiis la dhex dhigo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, sida ay warar xog ogaal ah sheegayaan, sida uu ugu caawinayo culayska gudaha ka haysta iyo diidmada lagala hor yimid muddada kororsiga, iyagoo labada dal uu xiriirkoodu xumaaday markii ay Soomaaliya xiriirka u jartay Kenya 15-kii bishii Disembar 2020-kii. Warar hadda naga soo gaaray Kenya ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu diiday inuu la kulmo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne waqtiisu dhamaaday, kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen waddanka Qatar, iyadoo madaxweynaha dalka Congo lagu casuumay Qatar inuu tago laba bishii horeeto, halkaasi oo ay Qatar usoo dhiibtay inuu heshiis ka dhex dhaliyo labada dal. Laakiin waxay u muuqataa maadaama Kenya ay diiday inay la kulmaan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday oo aan u arkaan inuusan wax xil haynin, ay halkaasi dhabarjab ku noqonayso madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Warar kale ayaa sheegaya in booqashadii labada maalmood ahayd uu soo jaray oo uu hadda dib ugu soo noqonayo magaalada Muqdisho, sida wararka nagu soo gaarayaan, laakiin wax xaqiiqa uma hayno. Danjire Stephen oo ahaan jiray safiirkii horeeto ee dalka Soomaaliya ka horreeyey Yamamoto ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay mar kale qarka u saaran tahay in dagaal sokeeya uu ka qarxo. Safiirka hore Maraykanka u joogay Soomaaliya Stephen ayaa si kulul uga hadlay xaaladda Soomaaliya ee xilligan iyo habdhaqanka madaxweynaha xilligiisu dhammaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo, balse dhowaan kororsaday 2 sano oo sharci darro ah. Stephen ayaa Farmaajo ku eedeeyey inuusan doonayn in tanaasul dhanka ayaa Farmaajo ku eedeeyey inuusan doonayn in tanaasul danta qaranka ah xilligan aanu haysan wax sharciyad ah dhinac kasta, isagoo dhaawacay kalsoonidii ahayd in xukunka si nabad ah loogu kala wareego sidii ay sameeyeen labadii madaxweyne ee ka horreysay. Xaaladda Soomaaliya ayuu ku tilmaamay inay marayso meel halis ah kadib muddo kororsiga Maxamed Cabdullahi Farmaajo ee sharci darrada ah, wuxuuna si kulul u weeraray agaasimaha NISA Fahad Yaasiin, waa sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin, oo uu sheegay in loo soo mariyo lacagta qarsoodiga ah ee ka timaada dalka Qatar, isagoo xusay inuu ka awood badan yahay taliyo kasta uuna yahay nin saameyn weyn ku leh Soomaaliya. Farmaajo waxa uu dhaawacay dowladnimadii, wuxuuna Soomaaliya u jiheeyey waddo xun, waana in laga qaadaa tallaabo adag, ayuu yidhi safiirka hore ee Soomaaliya oo waraysi siiyey VOA-da, isagoo xusay in Soomaaliya ay mar kale qarka u saaran tahay burbur iyo dagaal sokeeye. Waxa uu soo jeediyey in Maraykanka aanay safiir u dirin dowlad aan sharci ahayn, islamarkaasina la joojiyo taageerada la siiyo dowladda Soomaaliya. Stephen ayaa ahaa sanadkii 2016-kii ilaa 2017-kii noqday safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Soomaaliya. Halkaa warkaa kala socotay warbaahinta Tilmaan TV, qaybtan kugu horeysa bogga fadlan subscribe YouTube channel-kanaga si aad ula socota wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana wiil kasta.